Maalin walbaba nagu qadaynayaanba reer Cerigaabay, haa, waa idin xoreynaynaa, haye, maalinba Jamaikiyaan yar tusaan.
Kaaleedii waxba kuma hadhin. Waxaan kuri siyaasiyiintii waxba kuma hadhin ya meesha malaha daraha
Haa, wallaahi billaahi, lacagtiina waa cuneen. Markaasay hal xabo Jamaikiyaanayna tusaan, markaasay haddana dhahaan insha Allah bisha dambe waynu gelaynaa. Markaasa bishii dambe la gaaraa, markaas waxay dhahaan xoogaa wax yar, wax yar, 2 wiig kadib waa gelaynaa. Marka waa daalnay sidii beentana loogu sheegayay, ma garatay? Marka annagaa isku tashanay, annagaa yiiba ka dhacnay, ma garatay? Waa soo dhaweynaya arrintaa.
Hadda waa fahmay.
Hadda waa Walaal waa fiicana, maasha Allah wey, maasha Allah wey, aad baa loo fiican yahay.
Bali waran maxaa?
Horta ma waa fahanay reer Barmoodku waa la fahmay, reer Cergaa way baraarugeen. Marka waa la guurayaa almaadareyaale, ma garanaysaa, saldhigga weyn hala iska xaadiriye ee ku yaala hadda magaalada Yube. Horta waxaa guula maadaama mar hadda halka cusubtaal looga sameeyey doon reer Cergaaba nahay ee qalabayntiisuna ay socoto, maasha Allah wey. Qodobkaasna waa qodob. Dagaalkan anigu waxaan rabaa dagaalka in la galo moogta barnaamij yar oo aan maqlo, ama ha yaraado ama ha fogaado ama balkaiste, waxa weeye waa falaqeynaya dadka, waa sii ogeysi, waa sii balballaadhinaya. Waxaa laga yaabaa qofku inuu baaqdoba. Hadda nimanka waxa laygu yidhi anigu way joogaanba, way soo socdeen.
Waryaale, Dadka ma
Laakiin haddii ana imana laleeyahay online weeye, hawaday ku jirteen ee laftigoodu waa guul weeye, macnaha in la balbaariyo, In la ogaada ha ogaadaan ha.
Radwaanlow, soo dhawow. Soo dhawow Radwaanlow.
Nimanka Dhulbahantay waqtigaa ka luminayaan Hargeysa aroos ku gasheena xogtiinoo dhan dibadda talla yaaba dagaalami karaba haddii suldaanka la qabsado kaba.
Ma Hargeysa kuma gelin, ka daaya dee idinku baashaa khaldinin.
Wallaahi bilaahi aroos baa Hargeysa lagu galay.
Dee Hargeysa maxaa leedahay, macnaha suldaankaa tegey?
Waa inanka yar
Ya.
May, wiilka yar ee suldaanka wey, wiilka.
Wiilkiisaa ku aroostay de haddii ay saaqaada haddaan dagaal ku qaadnay Suldaankeenna qabsadaan kaba ya.
Yani ma wiilkiisaa jooga? Wiilkiisaa jooga miya?
Haa.
Wiilkiisaaba ku aroostay de ilaa xalay oo dhan aroos baanu ku jirnay.
Jigjigu ku aroostay waan maqlaya anigu.
No.
Wallaahi waa Hargeysa.
No. Hargeysa, Hargeysa wey meesha looga heesay.
Taasi dee dhib male, ilaa nimanka midgama ahayn.
Suldaanku xasaanad Suldaanku xasaanad buu leeyahay.
Waa la ogolaaya, naga daaya.
May, waxaas waa iska caadi dee, meel walba aroos waa lagu galaa.
Waxaas iska caadi
Iyo horta labadii nin ee reer Ceergaa baan rabaa inaan la hadlo.
Ah.
Ilma adeerayaalow.
Labada waqtiga laga lumiyey.
Laascaanood waa garanaysaa, niman Jaamac Siyaad la yidhahdaa bilaabay, ma garata? Dhulbahantii kalena way ku dareen oo magaalada deganaa. Marka Warsangeli badan baa meesha ku degantahin, ma garat? Boogas labay niman Garaad Cabdilla la yidhaahdaa ku daba fadhiya, ma garat? Oo hubkii u badnaa, dhaqaalihii u badnaa, ciidankii u badnaa, wax walba haya, ma garat? Oo xitaa koofiyaddii Warsangeli xitaa dagaal gelin kara, dagaal iclaamin kara. Marka ha sugin maanta in reer Xaaji ama Dubays ama Aadan Siciid ama Warsangeli kale intay soo dhaqaaqaan ee Ceergaabo dagaal ka bilaabaan, ma fahamti? Idinka Warsangeligiina meesha jooga, ama Nuux Cumar ahaada ama Boogas laba noqda ama Warsangeliga kale ha noqdaan, Habar Axmed iyo wixii la xidhiidhay iyo Jibriil Siciid iyo xitaa nimanka Naaleeye Axmed ee idinla degan, ma garat? Dagaalkaas waxaa loo baahan yahay ciddii bilaabi lahayd, ma garat? Weliba xitaa idin aamini mayno. Dhulbaanta 28 cishay dagaalamayeen, ma garat? Nimanka reer Laascaanood idinka ilaa aad 2 bilood dagaalantaan, maadaama Gara Cabdalluhu dhib badan yahay, ma garat? Oo dad la aamini karo oo dagaal gelaya aan ahayn. Wallaahi inaan nafar Gaashaanbuura iyo nafar Dubeys iyo nafar Aadan Siciid iyo nafar Warsangeli kale aynu soo dhaqaaqeen.
Horta Radwaalo waxaa ugu tala gashay nimankaa reer Ceerigaaba degay ee halkaa ee garab sare inuusan hal nin ka noolaan baa ugu tala gashay. Horta dee horta anagu innaga deegaanka iyo dhulka iskale waanu bilaabaynaa maalintaanu saaniyadda hubka ciidan aan dhammaystirano, wax walba aanu hagaajisano oo aan isbitaalka hadda wanaga dhammaysanay. Maalinka aanu qalabkayaga dhammaysano, horta Warsangeliga uurku jirka annagoo waxba weydiisan dagaalka waa gelaynaa, waa kow. Laakiin markii hore maxaanu dagaalka u geli weynay? Markii hore waxaanu dagaalka u geli weynay waa waxaa rabtay maalinta 1 milyan oo ninoo garab saraa la dilo in maalinta dagaal la galo. Maxaa ilaa dagaal galnay baasto baasto dhoola yare soo nin sarkaala kuma dilin Ceeri Gaabo iyadoo nabadi taalo. Okay, hadalkaan dhammeeyo. Iyadoo oo nabadi taalo ninkaasi Baran ma isku aamini kari waayo halkaa Laascaanood ma aadeen, ma ogyahay inay Baran Dad jilicsan iyo ilaa Buraan inay dad jilicsan joogaan oo hadduu tago laga soo dhex qaadanayo soo ma ogeyn? Inaan xabadii bilownay, dagaalkii galnay, annagii nalalaa oo nimanbaa lagu dilay Ceerigaabo, annagii wax laynay, ma dagaalka noo timaadaan? Ma waxaana sugaysaan maalinka ilaa maatada iyada la laayo maalinkaasaa noo imanaysaan miya? Midda kale, Laascaanood iyo Ceerigaabo isku sawo maaha. Isku sawo waxaysan u ahayn dee Ceerigaabo ciidan Warsangeliya ma joogaan, laakiin Laascaanood ciidan Warsangeliyaa jooga. Laascaanood ciidan Dhulbahantaa baa jooga, ama iyagu ha islaayeen ama iyagu ha kala jabaane, ciidan Dhulbahantaa baa jooga. Ceerigaabo realitiga runta taale waxaa weeye 50 nin oo Warsangeliya oo Warsangeliga Ceerigaaba dega oo hubaysani ma joogaan, ma joogaan. 50 nin oo hubaysan oo Warsangeliga Ceerigaaba degaa ma joogaan. Haddama garat?
Soo dhig, soo dhig.
Marka ma maalinta 100 nin la dilo oo macalaa islaamaha, macalaa ciyaalka xabadda madaxa lagala dhaco, ma maalintaasaa imanaysaa? Marka adeer, waxba hadeer waxbana Waxbaba hadeer hanoo iman.
May adeeroday.
Hadda annaga sheekadayadii qabaqabayba noo tahay, annaga hadda isku dabaridanay, annagana dagaalkaa gelayna. Haddaad timaadaana niman tola baa jira baa tihiin, haddaysan imanna dee niman tola baa tihiin. Annagu dad u dudaya oo u qadoonaya oo u galiiliyoonaya maxaana loo ku iman waaye ma jirto. Haddii jifi jifi loo kala qaado, nin Nuux Mara baanay, nin Nuux Mara baanahay. Magaalada la dhaho Waqdariya oo Laasqori dusheeda oo 7 kilomitir Laasqori jirta baa Isaaq ka kaxeeyey ilaa lama oodaan geeyey. 2 sanaan dagaalamayay, 2 years, oo caddaynta halkaa keeni karaa. Garxajis oo dhan baan isku Garxajis oo dhammaystiran oo jifi walla balle baan fiideo ka duubay oo maxaabiis ahaan u qabsaday. Ninka Ciidagale maxaa keenay Buuraan Shidan iyo Waqdariye iyo Galgala, Buuraan Shidan iyo Waqdariye Gelka Galweytay oo aan kula dagaalamayay? Markaa Warsagelinimo ma jirin miya? Marka annagu haddaan nahay beesha Nuux Mar, horta annaga oo is abaabulnay, ciidan is abaabulnay, hub abaabulanay, yes, dagaal waa geli karnaa. Laakiin dagaal iska bilow oo Warsangeli kale ku tashaa, wallaahi bilaahi tallaahi baanaan u gelayn dagaal. Laakiin xiniyahaaga ku tasho baanu gelaynaa. Laakiin dagaal nin ku tasho iska bilow oo nin ku tasho heblaayaa imanaysaa, wallaahsan u gelayn, ma gelayno, hanagu qalqaalin, umana soconno.
Soo dhig gare niyahoday. Nin gurigiisa la haystaa 2 maalmood, 3 maalmood, one week, bil kama maqnaan karo, ma garat? Waa gurigaagii saa u soo qaxday baanu anigu garanaynba macnaheedu iyo qaabka uga soo baxday meesha. Wayba dhacday, waa soo baxday. Qabiil weyn oo Nuux Cumar la yidhaahdaa tahay, ma garat? Nuux Cumar oo dhan may dagaalamayn shidan markii la dagaalamaya, ma garat? In yar oo tirsan baa dagaalamaysay, inta kale maamulka Somaliland bay la shaqaynaysay oo ilaa Yubbe ciidan soo dhigayeen, ma garat? Tudhayna Nuux Cumar waa kale maqan yahay. Nimankan Garaa Cabdalle isku hadlayn male, run baa loo baahanyaa, ma garat? Boogasleba haddaa kuleylku gaaray meesha laga soo tuuray, way dadaalaysaa, waan arkaa, tol bay leedahay. Garaa Cabdalle waa Warsangeli kale barkiis. Nuux Cumar reer yar maa, reerihii Laascaanood ka dagaalamay reerahani haddee waaba ka badan yihiin baan aaminsanahay, ma garat? Bahasha filaynimada iska daa. Nuux Cumar weligiisuu dagaalami jiray, fallaagu ahaa. Midnimada Nuux Cumar ka shaqeeya. Garaa Cabdallo idina shir gala, waxba Warsangeli shir ha u qabanina, idinku shir gala. Adeerow, saraakiishii u sarreeyey oo amarka lahaa, sandaladii u weyneed oo dadka dagaalka gelin lahayd waa reerka Garaa Cabdalle la yidhahda, ma garat? Adiguna nin Nuux Cumaraa tahay oo kaaba ah oo gobolkaa dhanoo sanaa ka arriminayay degmada Ceeri Gaabo. Adeerow, dadka idinla degan iyo wixiina isku duduwada, dagaalka gala, bilaaba. Magaalada dibadda uga soo baxdeen, hub idinkuma yara, ciidan idinkuma yara, dagaalkaa gala si aanu idiin aaminno. Dhulbahanta 28 cishay dagaalamayeen. Dhulbahante ilaa Tukaraq baa difaac ka xirnaa.
Fikirkaa waa aaminsannahay, fikirkaa idinku tashta.
Dee ilaa adeer haa, anu taasaa rabaa dadka moogtahay.
Maya.
Maya, taa
Qofka talada qaata waay.
Raadwallo, may maqlaysaa?
Taa adeer waa annaga qaadanay Suldaan markii hore.
Dee aan soo kufiyo adeerayaal.
Raadwallow, eeg, horta dhegeyso.
Marka hore taladu waa naga wareegtay.
Inaana waraysataa ka horeysa inaana maagto.
Xaggee wax idiin marayaan dheh.
Dee today war adiga day waa ku arkaa bogoslaba, waan ku ogaay dadaalkaaga iyo waxaa wadid iyo arrimaha wadid waan ku ogaay. Niman baa kula dhashtay biidoora oo halkeer waxeero tignaka ilaa BM baa u yaalla. Wiilal reer garaada kula dhashtay. Marka in dubays inuu meeshii dhaxani ku disho meeshii Ceerigaabo maxay ahayd dusheeda ahayd, oo wiilashanna ay meelahan ul yar qaataan oo dhulka xarxariiqaan oo lagu yidhaahdo abaandulaha ciidanka, taliyaha ciidanka hebel hebel uu meel uu ka dagaalamay weligiis aysan jirin, ma garat. Raggaasaa rabaa inaad dagaal gelisid. Markay raggaasi dagaal galaan, weliba raggan lama aaminaya, dee waa inay bil iyo dheeraad iyo 2 bilood waa inay dagaalamaan, ma garat. Markaas cid walba meesha waa imanaysa, ma garat. Markaasaa reerihii magacyadii iyo wixii iyo Kabtan Ayuub baa soo baxay oo kale, ma garatay, nin ciidanka soo dagaalgeliya. Nimankaa Dhulbaanta iyagu waa diyaar, ma garat. Naaliya Axmedkoodana futaday dabka ka soo dhejinayaan. War ilma adeerayaa meesha soo baxdeen, dagaalkaa bilaaba. Warsangeli waa kala qaybsamaa. Inta Warsangeliga hadda Calmiskaad ka dagaalamaysa idinkaa ka badan oo ka saraakiil badan oo ka ciidan badan oo ka hub badan. Waxaaniyo maalin walba magaalada Badhan iyo agagaarkeeda habaas baabi'iyey. Maalin walba gawaari badda caas, badda madow, bababa, reer hebel baa biijigii kiciyey, reer hebel baa tigna ka gaday. Wixii meelay aadaysa annagu ma aragna, ma garatay. Waddada Ceeriga Dhulbaanti waxay ku leeyahay gawaarida namaba soo gaarin. Bal nimayo, bal meesha wax bilaabanayo oo soo dhig.
Good point. Maya, dagaalku waa dhacayaa adeer, maalmahan soo socduuna dhacayaa. Anigu sidaan warka ku hayo, gobol Sanaag aad baa looga diyaar garoobay, waana dhammaystiranay hadda. Xabaddan annagaa ridaynaba hadda, idiin joojin mayno, ma oranayno hadda noo kaalaya iyo ma garanaysaa yaa wax sugaya iyo nimankaan walaalahan hadday imanayaan iyo haddaanay imanaynba iyaga la jirtaa, laakiin xabaddaas waa bilaabmaysaa. Inagu waana guurnay meeshaa weyne bahalkii waana hadda tagnay oo ma garanaysaa wax ka samaynayna. Dhakhtarkii weyn ayuun baa laga samaynayaa, qalabkiisi maanta la geeyey, dhiiggii baa la shubayaa. Hubkii wixii aanu haynayna waxa weeye dhammaan waxa weeye waa soo wada degenay.
Gaabo in adeer su'aal baan ku weydiiyey.
Wixii kale ee Warsangeliga khuseeya ee xaggaana waa ka maaranay totally ba.
Warniyo waxaan ku weydiiyey nimanka
Ceergaawe mar dambena laku qadayn maayo, wallahi ka tahay.
Qada dambe way dhamaatay, qada dambe waa dhamaatay. Anaga wixii shiraya haddii
Wallahi lama annaga hadda day Calmiskaad baanuba la yaabanahay. Annaga meeshaa niyo xoreysta Warsangeliga wallaahi maqan idinkaa ka badan.
May, anagu waa ognahay in adeer.
Baashi wadnihii maaqaamilyaha soo dhagxaan meeda ka gashay.
Gaabo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo in adeerow. Soomaalida waxay ku mahmahdaa horta colka waraf ma lagu dayay. Warniyo horta idinkaa reer Ceerigaabo ah, deegaanka idinkaa ka yimi, idinkaa ku dhashay. Waxay iga warantaa warniyo nimankan ilaa adduunka qofka bini'aadanka dagaal markaa maqasho waa xaaladda u dambaysa moogta nafuri waagu. Marka nimankan nabad mar labaad arrinkeeda ma lasoo qaadqaadi karaa? Waddadaas ma furan tahay? Waa su-aasha baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa tiri? Maxaa furan?
Idinka reer Ceerigaaba, idinkaa deegaanka yimid, dadka aad meesha jooga oo maaragtay deegaanka degan idinkaas garanaya. Marka dagaalku waa xaaladda u dambaysee. Horta meesha nabad ma laga furi karaa? Nabadi ma ka bannaan tahay meesha?
Maya.
Dhilla qaxiye nabadda u taallaa maxay tahay?
Maya.
Adaa ku weydiiyey.
Maya. Maya, maya, inaad si hamaaginina suga si
Maya, hamaaginta ninka si degan ugu sheegsan ray midig hadu meesha ma digtid, maxaa kaa galay? Yaa nin fadhiyo meesha tani.
Waa digaa aniga reer baadiyaa diga.
Meesha tani Meesha tani aar nabadi ma taalo. Dee ma garatay, meel ay kasoo laaban doonto na ma joogto. Dee nin deegaankiisii iyo gurigiisii kasoo qaxay oo guryihiisii mukaasiyaal iyo naaga lagu qoray, dee anaan meel nabada kasoo dhowdaa ma jirto. Ninka hadduu gurigaaga uu intaad ku jirtid, intaad adigu gurigaaga ku jirtid bay nabadi taallaa, laakiin haddaad mar gurigaaga ka baxdo oo quwadna la isku sheegto, dee anaan wax nabada ma jirto, ma garata. Marka dhidibadaa la isku aasayaa oo runtay tegaysaa, laakiin wax nabada oo maaragtay meeshan kasoo socdaa ma jirto. Dadkuna waa kala tageen. Dee waa la kala dhacaya, nin walba ooduu lahaabuu dib u xeeranaya.
Ha, maya, waa sidaa. Meeshan waxaa yaala in adeer